Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Aqalka Sare waxa ay ku yeesheen kulankoodii 10aad ee kalfadhiga lixaad, iyadoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hinsarciyeedka wax kabeddelka xeerka warbaahinta iyo dhageysiga ah warbixinta guddiga gaarka ah ee arrimaha fatahaadaha webiga. Hinsharciyeedkan ay soo diyaarisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayaa waxaa akhrinta koowaad marsiiyey wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Xayir Maareeye, oo hortegay xubnaha Golaha Aqalka Sare.
Sida aad ku arki doontaan sharciga aada haysataan, oo aanan qodob qodob u akhrin doonin, laakiin nuxurkiisa aan halkan ka sheegi doono, qodobkiisa 14aad wuxuu dhigayaa in la dhiso golo warbaahineed oo ay ku midaysan yihiin dowladda, warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo bulshada rayidka ah ama bulshada Soomaaliyeed, si loo ilaaliyo xuquuqda iyo saamileyda warbaahinta. Saddexdaa gacmood waxaa loo sameeyey in gacani ay tahay gacantii warka soo faafinaysay oo isugu jirta midda dowladda iyo midda barayfitka ah, dowladduna ay tahay mar labaad regulatorkii ama hay'addii sharciyeynaysay ee nidaaminaysay. Adduunka waxaan nidaam lahayn ma jire warbaahintaas. Dadweynaha iyo bulshada rayidka madaxdooduna waa dhegaystayaasha ayay wakiil ka yihiin. Markaa saddexdii gacmood ee wada lahaa, dhegaystihii iyo warbaahiyihii iyo nidaamiyihii, ayaa guddigaa ku wada jira, si qolo waliba qolada kale ay u miisaanto, dowladdu aanay xadgudub aan sharci ahayn ugu samayn warbaahinta, warbaahintuna aanay xadgudub ugu samayn dhegaystayaasha.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ku wareejiyey hinsharciyeedkan wax kabeddelka xeerka warbaahinta guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini-aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka ee Aqalka Sare si ay ugu gutaan waajibaadkooda ugu aadan hinsharciyeed. Geesta kale, senatarada Golaha Aqalka Sare ayaa warbixin ka dhageystay guddiga gaarka ah ee arrimaha fatahaadaha webiyada dalka ee Golaha Aqalka Sare, waxaana faahfaahin ka siiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare, Senator Mawliid Xuseen Guhaad, oo ah guddoomiyaha guddiga.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaanu yeelannay kulanno isdaba joog ah oo aanu ku ururinaynay kuna raadinaynay xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dhibaatada u geystay labada webi ay geysteen ee degmooyinka ay u geysteen. Waxaan xiriir la samaynay maamullada degmooyinkaas, odayaasha iyo ururada kala duwan ee bulshada ee degmooyinka uu fatahaadda saameeyey. Xog ururin kadib, waxaanu isu keennay talooyinkii, waxaanu yeelannay kulankii saddexaad maalinkii Sabtida ahayd. Waxaan xiriir la samaynay wasaaradda gaadiidka, innagoo ka dalbannay inaannu helno meelaha aan lagu tegi karin diyaarad caadi ah, inaannu helno diyaarad helicopter ah oo qaadi kadha ugu yaraan 17 qof. Waxaanu ku jirnaa waiting list, maanta iyo berri jawaabteeda la heli.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay qaar ka mid a senatarada, iyagoona dood ka yeeshay qaabka loogu gurman karo dadku ay saameeyeen fatahaadaha.
Anigu horta ko waxaan dhihi lahaa Hirshabeelle ha isku tashadaano, 100% ha isku tashadaano. Wax uu soo socdo waa yeeli doonaa maahina wax u socdo ma leh. Aniga kunka la sheegayo hadda waa sidaa, mana ku ekaysan doono asagoo. Horta haddii qof iga qabata aan helayo haddaan wadaa ha layga qaado ayaantana waa siday.
Hadlayno warbixintii guddigii aynu u saarnay ay maanta inoo soo celiyeen. Kolley anigu qof ahaan inay dhammaystiran tahay oo ay si wixii aynu sugayno oo dhammaystiran inoo keeneen uma arko.
Waxaad moodaa maalinta aynu dirnay halkii ay taagnayd in maantana lagu soo celiyey. Mudane guddoomiye, sida guddoomiye ku-xigeenka uu sheegay, aqalkani waa aqalka matalaa dowlad goboleedyada.